Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa dhowr qodob ayaa idiin haya. Adduunyada oo dhan caawa waxay hadal haysaa suuragalnimada inuu dagaal xilli walba qarxi karo, in meeshii ugu dambeysay la isla gaaray madaxweynaha waddankaas Maraykanka inuu go'aansaday inuu duulaankama dambaysa u qaado. Sidoo kale intana Iiraaniyiinta waxay go'aansadeen in ay ayagana duulaankama dambaysa ay qaadaan. Dhammaan bartilmaameedyadii aan weerari lahayn waa go'aansane ayay leeyihiin Iiraaniyiintu, halka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay Iiraan cashir ayaan u dhigi doonaa, dagaalkama dambaysa ayaan la geli doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka waxay soo saartay warbixin, waxayna ka dalbanaysaa dhammaan muwaadiniinta reer Maraykan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, hadday gobolka joogaanna inay isaga baxaan, hadday ku fikirayaan inay gobolka imaadaanna inay arrintaasi laba jeer ka fikiraan. Tahraan waxaa la leeyahay waxaa suuragalay in korontada laga jari karo. Maraykankana waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay inuu qaato tallaabo ka duwan midda hareereynta hadda ee dhinaca badda ah, way suuragal tahay hareereyn dhinaca dhulka. Xaggee laga hareereynayaa Iiraaniyiinta dhinaca dhulka haddii ay noqoto? Maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka xoogaa waxa uu iftiimiyey hareereyntaasi meesha ay ka iman karto. Maraykanka muwaadiniintiisa Bariga Dhexe waxa uu ku yidhi waa inaa halkan isaga gurtaan. Haddaba waxaa la leeyahay toddoba tallaabo oo dhinaca dagaalka ah ayaan hadda waxaan maraynaa tallaabadii ugu dambeysay. Toddobadaasi tallaabo maxay kala yihiin? Goorma ayaa lasoo qaaday? Tan ugu dambeysana maxay noqonaysaa? Caawiya falanqaynteena aaday u kulushahay khiyaare, waxaana rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan si aad u heshaan xogtaan oo dhammaystiran, isla markaana falanqaynteeda qayb ka mid aan kusoo qaadan doono. Washington aamusnaan ayaa laga galay, Tahraan sidoo kale inta aamusnaan ayaa laga galay. Gobolka oo dhan waxa u malaysaa inuu attention shiday u shidan yahay, waxaana la sugi doonaa ama la sugayaa go'aanka uu Trump qaadan karo, kaasoo suuragal ka dhigi kara gobolka oo dhan inuu isla ololo ama uu nabad uu galo. Waxay ku xiran tahay go'aanka dhinacaasi madaxweyne Trump uu qaadanayo. Waxaa la leeyahay maamulayaasha waddankaasi Iiraan, raggii siyaasiyiinta ahaa sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale inta Maxamed Baaqir Qaalibaaf, dhammaantood waa wada aamuseen, waxayna taagan yihiin codkeenna hadda xilligan looma baahna. Hadda codka loo baahan yahay waa codka Ilaalada Kacanka iyo xaruntooda weyn ee la yidhaahdo Khatim al Ambiya, taasoo warbixin ay soo saartay maanta ku sheegtay inay si weyn u diyaar garowday, gobolkana uu u simbiriirxan doona mid ka mid a dagaaladii ugu weynaa ee ebad uu galo. Israa'iil waa suuragal inay soo gasha ayaa la leeyahay, sababtaa waxay dareemaysaa haddii Maraykanka uu duulaan ku qaada dhinacaasi waddankaasi Iiraan in Iiraaniyiinta ay suuragal tahay in ay argoosi sameeyaan oo Israa'iil ay weeraraan. Taasina Israa'iil waxay leedahay annagoo nafteena difaaceyna ama waddankeena difaaceyna siday u yaqaanaan ayaan Iiraan weerar ku qaadi doonaa. Waxaan oo dhan waxay imaanayaan iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka soo laabtay dhinacaasi magaalada Washington. Odayga waxaa laleeyahay mar walba oo uu soo laabto baasiin ayuu dab kusoo qabadsiiyaa sheekada, markuu soo ololiyana waa soo laabtaa. Kabacdina marka uu kusoo laabta dhinacaasi Talaabiib, qarax weyn ayaa dhaco oo gobolka oo dhan waa isla ololaa. Hore waxaan u ogeyn Juulaydii 2025-tii iyo sidoo kaleenta Febraayo 2026, markaasoo Washington intuu booqday, markii uu soo laabtayna uu yiri gobolka dagaal ayuu galayaa. Isla sidii oo kaleenta hadda saxaafadda Israa'iil aad waxay uga waramaysaa in gobolka uu dagaal geli doono, xaalad kama dambays la isla aadi doono, meelaha halisa Iiraan laga weerari doono, Iiraanna ayadana jawaab adag ay samayn doonto, Israa'iilna ay dagaalka kusoo biiri doonto. Wadamo kaleentana ay suuragal tahay inay dagaalka kusoo biiraan. Wadanka aad loo malaynayo inuu kusoo biiro wadankaasi Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaan rabaa in aan idin faahfaahiyo toddoba tallaabo oo horey loo qaaday oo tallaabadii ugu dambeysay oo toddobaad aan taagannahay. Tusaale ahaan, tallaabadii koobaad ee la qaaday waxay ahayd in la yiri Iiraan hub nukliyeera ayay samaysanaysaa, sidaa daraaddeed waa in weerar la qaadaa. Tallaabadii labaad waxay ahayd in weerarka qayb ka mida la qaaday. Tallaabadii saddexaad waxay ahayd in la yiri xasilooni ayaa la galayaa. Tallaabadii afraadna waxay ahayd in xasiloonidii ay wax ka shaqayn waayeen. Tallaabadii shanaad waxay ahayd in dagaaladii dib loogu laabtay. Tallaabadii lixaadna hadda waxaan maraynaa in duqaymihii lasii xoojiyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykankana uu leeyahay duqaymaha waa xoojinaynaa. Tallaabo toddobaad ayaa soo socota ayaa laleeyahay, waana tallaabo suuragal ka dhigaysa in ciidamo Maraykana oo duulaan ah ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan, tusaalahan jasiiradda Kharki oo kalenta ay qabsadaan, kabacdina Iiraaniyiinta ay isku dayaan in ay duqaymo geystaan.
Oo ay ka geystaan goobihii marka hore inta laga soo weeraray ciidamada waddankaasi Iiraan, oo Sacuudi Carabiya tusaale ahaan ay qayb ka noqonayso. Sacuudi Carabiya in la weeraro waa suuragal, kabacdina Sacuudiyaanka saxaafadda reer galbeedka aada u buunbuuniyaan oo la yidhahdo waa lagu weerara, waa inaad tallaabo qaadaa. Sacuudiyaankana ay yidhahdaan tallaabada ay Iiraan qaaday waa inay ka joogsataa, Iiraaniyiintuna aysan joogsanin. Kabacdina Sacuudi Carabiya oo dagaalka sidaas u galo, iyadoo dhanka kalentana ay suuragal tahay in Bakistan iyo sidoo kalenta waddankaasi Masaarida ayagana ay dagaalka qayb ka noqon karaan qaybihiisa dambe oo ay soo geli karaan gobolka oo dhan oo uu simbirraxan doono dagaal dhammaystiran. Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in Maraykanku uu diyaarinayo isbahaysi lamida isbahaysigii Saddam Xuseen lagu weeraray sanadkii 1991-dii ama sanadkii 2003-dii. Isbahaysigaasi waxaa qayb ka ahaa wadamo Caraba, kadib markii Saddam Xuseen uu duqeymo ka geystay halkaasi, islamarkaana wadamada qaar uu amarka ama la talinta ay u sameeyeen uu ka diiday. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, ayaa booqasho waxa uu ugu tegay ninka la yidhaahdo Saddam Xuseen, waxauna ku yidhi: "Haddii Kuwait aa ka baxda, cid kale ku haysata lama arko, cidan boo kusoo weeraraysana ma jirto." Laakiin waxa uu ku yidhi: "Maya, Kuwait kama baxaya, xoog ayaan ku qabsaday, waddan kamida waddankaasi Ciraaq waaye, kamana baxayo." Taasi waxay keentay in isbahaysi loo abuuro. Sidaasi si lamida waxaa laleeyahay hadda Iiraaniyiinta waxaa la rabaa in si xooga loo weeraro, oo tusaale ahaan goobaha ay shidaalka ku kaydsadaan iyo goobaha biyaha ah ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku bacrimisanaan labadaba laga duqeeyo, kabacdina ayadana falcelin ay ka samayso. Tusaale ahaan, Kuwait oo kaleenta meelaha biyaha ay ku kaydsata ay duqayso iyo Sacuudi Carabiya oo kaleenta meelaha biyaha ay ku kaydsata ay duqayso. Taasi oo keenaysa ayaa laleeyahay Sacuudi Carabiya markii biyaheeda lagu xadgudbo in ay ogolaato in isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo ay qayb ka noqoto, taasina isbahaysiga Maraykanka ay aada usii ballaariso, oo Israa'iil, Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, nimanka la yidhaahdo Kuwait iyo sidoo kaleento wadankaasi Turki, wadankaasi Urdun. Tusaale ahaan, Urdun maanta waxay soo saartay warbixin ay leedahay oo ay u diraysa digniin wadankaasi Ciraaq, oo ay leedahay: "Haddii mar kale xuduudiinana laga soo weeraro, falcelin ayaan samayn doonaa, si lamida sida Sacuudi Carabiya ay falcelinta u samaysay." Taas waxay ka dhigan tahay in Urdun dagaalka ay si toosa ugu soo biiri karto. Marka haddii ciidamo Maraykana oo hadda tallaabadii toddobaad oo aan maraynaa ay gudaha u galaan waddankaasi Ciraaq, maanta waxaa jiro kanaal la yidhahda Step News oo waddankaasi Imaaraadka Carabta laga leeyahay, laakiin saldhigiisa uu yahay waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Warbixin dheer ayuu waxa uu ka qorayaa in Iiraaniyiinta naftigooda ay diyaariyeen ciidamo kalento oo soo geli kara waddan Carabeed ama waddan Khaliija. Ciidamadaasi waxaa loo bixiyey Asaabiruun ama Asaabiriin ayaa loo bixiyey, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay kuwii sabarka badnaa. Waa ciidamo si qarsoodi u shaqaynaya, kumandos ah, Iiraaniyiin ah, sidoo kalentana ilaalada gacanka ka tirsan. Waxaa loo diyaariyey isla marka ciidamo Maraykana ee gudaha u galaan waddankaasi Iiraan in ciidamo Iiraaniyiina sidoo kalentana ay gudaha usoo galaan waddankaasi Kuweyda oo ay qabsadaan, taasoo mucaadalada ka dhigaysa mid isu dheeli tiran, sidoo kalentana qolo walba shoog ka abuuraysa. Isla marka uu Maraykanka damcay inuu ka hadlay in Iiraan dhulkeeda qaybo kamida ay qabsadeen, hadda wixii ka dambeeyana Iiraan cashar ay ugu qori doonaan gudaha waddanka Iiraan. Isla markaa Iiraaniyiinta ayadana intay bannaanka soo istaagaan ayaa waxay dhihi doonaan: "Waxaan qabsanay waddankaasi Kuwait, saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku lahaan hadda annaga gacanta ayaa ku haynaa, waxaana baadigoobaynaa ciidamada Maraykanka ee halkaasi jooga," oo ay suuragal tahayba inay hadda, si warbixintan xalay idiin sheegay, inay bilaabeen waddankaasi Kuwait inay isaga baxaan, ayagoo ciidamadooda oo dhan isugu geynaya dhinacaasi waddankaasi Urdun. Xataa Ciraaq ayay ka baxayaan. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan ayagoo ka cabsi qabay in ciidamo Iiraaniyana ay Kuwait qabsan karaan, sidoo kaleetana qaybo waddankaasi Ciraaq kamid ay qabsan karaan, ama kooxaha Shiiciyada ah ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ciraaq ay dagaalo ka dhex abuuri karaan isla Ciraaq gudaheeda. Sidaa daraaddeed ciidamada Maraykanka waxa ay bilaabeen in ay ka fogaadaan waddan allaale iyo waddan xuduud la leh marka aad fiiriso dhinacaasi waddankaasi Iiraan, ama xuduud toosa la leh oo isleeyihiin ama laydinkaga soo gudbaa oo ciidamadiina si kafool kafoola ayaga kuwa Iiraaniyiinta ay u dagaalamaan, taasoo dhibaato weyn ku keeni karta ayna suuragal tahay xataa ciidamo Maraykan oo nool in halkaasi laga qafaasho ama laga wato, taasoo culayska kusii badin karta madaxweyne Trump iyo tiimkiisa. Maanta wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka waxay soo saartay warbixin aada uga naxisay madaxweyne Trump. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, gaar ahaan qaybtooda ku sugan wadamada Yurub, waxa uu leeyahay: "Ma ilaalin karna Israa'iil wixii hadda ka dambeeya. Ciidamada badda ee aan haysano, gantaalada Patriotka ee aan haysano, gaashaanka aan u nahay Israa'iil oo annagoo ka difaacayna dhinacaasi Yurub, hadda wixii ka dambeeya ma sii difaaci karno, oo gantaaladiina waa naga sii gabaabsi.
Sidaa daraaddeed, Madaxweyne Trump, laba ayaa kuu furan: inaad kala doorato inaad annagana ilaaliso iyo inaad Israa'iil ilaaliso. Mid walba oo aad qaadatana go'aankeeda ayadaa iskale, adiga ayaa iskale. Iyada oo digniinaha ka imaanaya Maraykanka ee dadkiisa ay gobolka Bariga Dhexe ku sugan oo uu leeyahay waa inaad halkaasi isaga baxdaan, sababtaa waxaa suuragala ayuu leeyahay in hawada wadamada Bariga Dhexe ay xirman doonto, ayaa indhaha oo dhan hadda waxay u jeesanayaan magaalooyinka Washington iyo Tahraan, halkaasoo qolo walba ay ku hadlayso luqadda ciidamada. Sidoo kalentana mashadkii dhinaca diblomaasiyadda ama muuqaalkii dhinaca diblomaasiyadda qolo walba ee gadaal isaga tuurtay, waana mid ka mid ah waxyaabaha keenaya ayaa laleeyahay in labada wadan ay usii xubsiibanayaan marba marka ka dambaysa inay dagaal isla sii aadaan. Haddaba waxaa laleeyahay maamulayaasha dhinaca wadanka Iiraan waxa ay muuqaal dheer ama meel dheer ku fiirinayaan saacadaha soo socda hadallada ka soo baxaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, iyadoo laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka amar ayuu bixiyey oo waxa uu leeyahay dhammaadka isbuucani oo ah maalinta Axadda ee berita ama maalinta Isniinta ee Talaada ee saa dambe ah, labadaasi maalmood mid ka mid a inuu duulaanada ay bilaaban karaan. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay diyaarsatay, sida ay ku waramayaan, dhammaan goobihii ay weerari lahayd, wax walbana hadda ay diyaar u tahay. Dagaal gobolka oo furan in la gala ayaa suuragala. Sida falanqeeyaasha qaar ay sheegayaan, Iiraan waxay u aragtaa weerar walba oo lagu soo qaado inuusan ku koobnaan doonin ayada oo keliya, oo uusan noqon doonin weerar ku kooban Maraykanka iyo Iiraan ama laba daraala ah, laakiinse uu isku bedeli kara dagaal gobolka oo dhan ku dhaca oo furan, kaasi oo maxaa la yidhahdaa usii xubsiiban kara ama gaari kara Badda Cas, Baabalmandab, Ciraaq iyo Lubnaan, oo micnaheed ay ka dhigan tahay kooxa Shiicada ah ee Ciraaqiyiinta jooga inay dagaalka soo geli karaan, kooxaha Lubnaaniyiinta ee xisbiga inay dagaalka soo geli karaan. Waxaa intaasi dheer in digniino waaweyn loo dirayo dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laleeyahay goob walba oo gobolka Bariga Dhexeena laga soo weerara jawaabteena waa ay gaari doontaa. Haddaba muuqaalka siyaasadda ee gudaha waddankaasi Iiraan si aad ayuu isu bedelayaa. Waxaa meesha ka baxaya dhammaan codkii diblomaasiyadda, waxaana kor u soo baxaya codka askarta. Codadkii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu dambeeyey waxa ay kasoo baxayeen Ilaalada Kacaanka, gaar ahaan xaruntooda lagu magacaabo Khaatim al Ambiya, taasoo sheegtay in ay diyaar u tahay xilligani dhammaan siinahooriyaadka oo dhan inay ka jawaabto. Waxaa kalento oo ay sheegeen in waddanka haddii lasoo weeraro, dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo dhan ay suuragal tahay in ay jawaab ka bixin karaan oo ay weerari karaan. Dhanka kale, qaar ka mid a muxaliliinta waxay leeyihiin goodinta ka imaanaysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa laga yaabaa inay tahay isla boolo xoofto hore oo hore uu u samayn jiray. Waxaa laleeyahay maalinimadii Jimcada ahayd Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka markii lagu shiray, qaar ka mid ah raggii wasiirada ahaa ee meesha fadhiyay waxay soo jeediyeen in Tahraan oo ah magaalada caasimadda cadaadis aada la saaro, korontadana laga jaro, biyahana laga jaro, si cadaadis loo saaro dadka reer Iiraan, islamarkaana loo muujiyay inayn magaalada ku noolaan karin, farahana ay ka baxdo. Arrintaasi markii la sheegay, qaar kalento oo wasiirada kamid oo meesha fadhiya ayaa waxay yidhaahdeen haddii arrintaasi ay dhacdo, magaalada mugdiga noqon doonta ma noqon doonto magaalada Tahraan oo keliya, ee sidoo kale waxaa suuragala magaalooyinka Dooxa, Abu Dhabi, Kuwait, magaalada Camaan iyo sidoo kale inta magaalooyin kalento oo ay kamid tahay Riyaad, dhammaantood ay noqon karaan kuwa mugdi ah, dhammaantood ay noqon karaan kuwa korontada laga jaro. Sidaasi daraaddeedna aysan Iiraan haddii magaalada Tahraan oo ah meesha keliya ee hadda u fiyow islamarkaana madaxa ay ka nool yihiina, haddii magaaladaasi dhibaato loo geystay, in aysan waxba dib dhigan doonin oo si kama dambaysa ay duulaanku isoo geli doonto. Intaasoo keliya kumeeka maalinimadii Jimcada ahayd waxyaabaha laysku soo qaaday. Waxaa kalento oo jira in laysku soo qaaday fikir ah hadda Maraykanka waxa uu ka hareereeyey waddankaasi Iiraan dhinaca badda, oo qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan hadda maraakiibta ma gaari karaan kamana soo bixi karaan, gaar ahaan maraakiibta shidaalka wada. Inkasta oo ay Maraykanka afayaan u hadlay ciidamadooda maalinimadii shalay uu sheegay in laa ugu yaraan 30 markab oo Iiraan u socday inay fasaxeen, kadib markii ay ogaadeen in badeecooyin quudul daruuri ah iyo sidoo kale inta waxyaaba oo humanitarianka ay wadeen, sidaa daraaddeed ay u fasaxeen. Waxyaabaha kaleenta ee maamulayaasha reer Maraykan ay isku soo hadal qaadeen waxaa kamid a ayaa laleeyahay bal ka warrama haddii hareereynta aan ku hayna dhinaca badda aan u bedelo dhinaca dhulka, oo dhammaan xuduudaha waddankaasi Iiraan oo dhan inay wax soo galaan aan diidno, oo dhammaan xuduudahooda dhan aan duqayno. Intaasoo keliya kuma ekaynayne.
Dhammaan wadamada ay xuduudaha la leeyihiin oo dhan waa la hadlaynaa, waxaanu u sheegaynaa haddii ay la macaamilaan Iiraan in ayaga naftigooda aan cunaqabatayn saari doono. Tusaalaan, Turkiga ayaan la hadlaynaa, waxaan u sheegaynaa haddii uu la macaamilo Iiraan oo dhulka uu xuduudiisa xiran waayo in Turkiga cunaqabatayn la saari doono. Sidoo kaleenta waxaan la hadlaynaa wadankaasi Azerbaijan, waxaana leenahay xuduudaada dhinaca dhulka haddii aad xiran wayso cunaqabatayn aan ku saaraynaa. Sidoo kale waxaan la hadlaynaa wadankaasi Bakistan oo dekeda la yiraahdo Karachi ay wax badan oga soo degaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay haddii aad xuduudaada dhinaca dhulka xiran wayso cunaqabateyn ayaan ku saaraynaa. Wadamada Turkmenistan iyo Tajikistan iyo wadanka Ciraaq dhammaantood sidaasoo kale inta ayaan u sheegaynaa. Waxaana ciriiri ka dhigaynaa habka nolosha ee wadankaasi Iiraan, oo hadda waxaan ka xiranay cirkii, sidoo kale inta waxaan ka xiranay baddii. Hadda waxaa u furan oo kaliya dhinaca dhulka ah, oo shabakada dhinaca dhulka ay aada u shaqaynayso, tareenada ay aada u shaqaynayaan, baabuurta xamuulka ay aada u shaqaynayaan, oo ay kasoo daabulayaan dekadaha u dhadhow alaabta ay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed ayadana waa inaan joojinaa. Taasi micnaheed waxay ka dhigan tahay waddanka Iiraan oo dhan in shutdown la geliyo, isaga dhan la demiyo, oo wax ka kala dhaqaaqaya aysan jiri doonin. Arrintaasi marka la sheegay, qaar ka mid a way soo dhaweeyeen, halka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay diblomaasiyad dheeraada in la galo oo gudaha waddankaasi Maraykanka ee diblomaasiyiinta ay cadaadis saaraan. Waxaana aada isu weydiiyey, bal ka waran haddii ayna diidaan, maxaan samaynaynaa? Dhammaan waddamadaas oo dhan inaan cunaqabatayn saarno, dhammaan waddamadaas oo dhan inaan dhahno waa la dagaalaynaa, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Ayada naftigeeda cawaaqibta ee la imaan karta waa in la fiiriyaa. Iiraan naftigeeda maxay samayn kartaa haddii dhinaca dhulka sidaasi shutdown lagu sameeyo oo la yidhahdo waxna ma galayaan, waxna kama soo baxayaan? Dhanka kalento, ma keeni kartaa in ciqaabtaasi aan ku samaynayno dadweynaha reer Iiraan inay cadowtooyada ee Maraykanka ay u qabaan iyo galbeedka inay sii siyaado, islamarkaana ay la saftaan dowladooda? Arrimaha la isku soo sheeqaaday ayay kamid tahay ayaa la leeyahay iyadana. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa Maraykanka waxa uu u sheegay muwaadiniintiisa gobolka Bariga Dhexe in aysan aadin, haddii hadda ay joogaanna ay isaga baxaan, haddii ay ku fikirayaan in ay imaadaanna sidoo kale inta ay joogsadaan. Tani waxaa la leeyahay waa alert weyn oo muujinaya gobolka in uu wajahayo mid kamid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ama dagaaladii ugu weynaa ee suuragalka ay tahay in uu wajihi karo ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba dhammaan tilmaamaha waxay sheegayaan in Iiraan haddii weerar loo geysto, oo sida madaxweynaha hadda Maraykanka uu ka fikiraya uu leeyahay goobaheeda shidaalka ayaan weeraraynaa, goobahooda biyaha ayaan weeraraynaa, ceelashooda ayaan weeraraynaa, bundooyinkooda ayaan weeraraynaa, haddii taasi ay dhacdo waxay keeni doontaa ayaa laleeyahay in Iiraaniyiinta ayagana ay jawaabtaas lamid ah ay keen u xeyn doonaan. Sidaa daraaddeed haddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku fikirayo cadaadiska oo lagu sii badiyo ee duqaymaha oo lagu sii badiyo waddankaasi Iiraan in ay keeni karaan inay Iiraan isdhiibto, falanqeeyaashu waxay leeyihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 4-tii bilood ama 5-tii bilood ee lasoo dhaafay casharada waxba kama uusan baranin, oo ilaa hadda Iiraan ma uusan daraasaynin. Culays walba oo la saara Iiraan, culays kale inta ayay ku jawaabi doontaa. Culayskana waxa uu kusii badan doonaa isla gobolka Bariga Dhexe dadka degan iyo sidoo kale inta isla Maraykanka naftigiisa, iyadoo shidaalkana uu cirka isku sii shareeri doono. Oo haddii kaalimaha shidaalka, ceelasha shidaalka iyo sidoo kale inta warshadaha shidaalka soo saara ee Iiraan la duqeeyo, Iiraaniyiintana ay duqeeyaan isla warshadaha gobolka Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan kuwa Khaliijka, shidaalka hadda aan ka sheekaynayna ee 100-ka dollar jooga suuqyada caalamiga ah marka la fiiriyo, intaasi kuma ekaan doona ee waxa uu noqon doonaa boqolaal dollar inuu galo, taasoo cadaadiska ku badan karta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, sidoo kalentana aanan keeni doonin in jilbaha dhulka loogu dhufta Iiraan ama ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Marka Trump waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid a in uu aad bahasha u sheelareeyo oo u yiraahdo waxaasaa sameynaa, waxaasaa sameynaa, waxaasaa sameynaa, haddana daqiiqadaha ugu dambeeya uu yiraahdo wadahadallada ayaan fursad siinaynaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay meeshii la gaaray in laga soo laabtay inuu rabo. Laakiin asaga naftigiisa ayaa habeennimadii xalay ahayd mar uu hadlay waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay yihiin rag adag, islamarkaana wadahadalka ay aada ugu fiican yihiin, islamarkaana inta uu wax arkayo uusan arkin sida Iiraan oo kalento dad ugu ad adag dhinaca wadahadalka, oo uu yidhi arrimahani waxay inoo keenaysaa inaan darsi badan ka baranno sida Iiraaniyiinta ay hal tilaabo hore ugu qaadaan, haddana hal tallaabo ay gadaal ugu qaadaan, iyo sidoo kalenta sida Iiraaniyiinta aysan si sahla isu dhiibaynin. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Mascuud Bishkiyaan, maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay go-aanka waddankaasi Iiraan in ay leeyihiin isla Iiraaniyiinta naftigooda.
Islamarkaana dadweynaha waxa uu uga mahad celiyey sida ay dowladooda weli ula safan yihiin oo ilaa hadda aysan wax falqalada samaynaynin ama banaanka usoo baxaynin. Waxaa kaleento oo ay ka hadlayaan falanqeyaasha caalamiga haddii duulaanka noocan oo kaleenta uu bilowdo in Israa'iil ay dagaalka kusoo biiri karto, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dib loo soo laabto inay aada u adkaan doonto. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.